Intaa kadib, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Wax ugu horreeyo oo laga hadlay nabadgelyada ugu wanaagsan waa ta lagu hurdo. Aad iyo aad bay iyaduna u fiican tahay, aad baa loogu nabad qabaa tuuluhu. Xagga caafimaadka markaynu kacno, annagu caafimaad ma lihin. Naaguhu iyagoo umulay ama foolanaya inta loo sii sida ambalaas loo daydeeyo, dhiigtoosi waxaanu ugu mudno ma hello. Halkaa caqabad weyn baa naga haysataa. Waxaannu u baahannahay halkaa oonu ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo ciddii ay qusaysaba hawshaa in nalaga caawiyo oo wax nalooga qabto si aannu uga nafisno caqabadda halkaa naga haysata. Taa waxaan ku darayaa waxbarashada way fiican tahay, waana la soo eegi doonaa. Kolley meesha dee deegaan bay leedahay, magaalada dadkeedu kuma badna imaka ee waa deegaan. Deegaankaasi markii hore qaab bay ku wax ku bartaanoo dee dad meelo fog bay ka kala yimaadaan. Markay ka kala yimaadaan, waxay halkan baa loogu karin jiray cuntadii la odhan jirtay faydhinka. Baryaha way ka go'day, halkaa hakad baa nagaga yimid. Taana waxaannu leenahay ha naloo soo daayo oo ha nalooga hawlgalo si carruurtii ay meesha fog ka imanaysay waxbarashadeedii u bilaabato u qabsato. Iskuulku deyr ma laha, waxaannu u baahannahay in deyr naloogu sameeyo. Macallimiinta ka shaqaysaa qaar waa mushahar, laba waa mushahar, labada kale waxay ku dhigaanuun tabarruc bay ku dhigaan. Annaga wixii kolba taagga iyagaa ku gunaynaa, kuwaana in naloo weeleeyo oo wasaaradda naloogu daro ayaannu iyadana codsanaynaa.
Faa'iidooyinka cuntada waxaynu u kala qaybinaa saddex qaybood.
Waxaa kale saldhigga, saldhig yar baannu leenahay, wuunagu yar yahay. Waxaan leenahay saldhigga ha naloo kordhiyo. Meeshu waa xuduud, waxaynu xad la wadaagnaa dowladda Itoobiya. Waa meel sidaa u ballaadhanoo de halkaana Balligubadlaa noo xiga, halkaana reer Salaxley baa noo xiga. Deegaan ballaadhan bay leedahay. Waa magaalada ugu codka badan le marka codka la bixinaayo, tuulada ugu codka badan le weeyaan. Halkaa waxaannu ka codsanaynaa in naloo ballaadhiyo saldhigga. Ta kale waxaannu u baahannahay dadku dee imaka Rabadaan baa soo gelaysa oo markay Rabadaantu soo gelaysana kolley taana in nalaga caawiyo ayaannu u baahannahoo dadku dee afurma wada helayaan. Dad badanoo waxaa jooga danyara oo xaaladdooda Ilaahay uuni ka warrami karo. Taana intaasaan kaga darayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, khayr baannu idiin rajaynaynaa.